Ogolaansho weydiisato xilliyada noocaas oo kale ah. Marka draft-ka waxaa ku jirta soo jeedimaha inay 14 cisho ka hor inay dhexgalka samayn karto, kadibna 14 cisho gudahood ay go'aanka aqalka sare ay ku go'aan qaadato oo markaas ay go'aanka kama dambaysta midka aqalka sare noqdo. Aqalka sare maxaa loogu gaar yeelay ayaa su'aal ah ayaa mudanayaasha qaar ka dhawaajiyeen. Sababta loogu gaar yeelay House of the Federation ama aqalka dowlad goboleedyada matala waa aqalka sare. Sidaas daraaddeed admissionka dowlad goboleedyada marka la dhisaayo dhismahooda iyo khilaafaadka iyaga dhex yaalla iyo go'aanada dowlad goboleedyada saameynaya waxaa laga dhigay awoodaha ugaarka ah aqalka sare ugaarka ah, oo chapter markii la tago chapter 6 oo maanta bilaabanaya ayaad nuxurkeeda ku arki doontaan. Intaas intii aan iloobana waxaan rajaynayaa inay iga cudur daartaan, laakiin secretariatka ayaa qabto aragtiyadiina halkaasaa lagu soo bandhigay. Cutubka lixaadaan maanta bilaabeynaa. Senator Siciid Cowka ayaan rabaa inuu dul maro cutubka lixaad. Labaa loo qaybiyey, laba madax iyo laba madax. Marka Senator Siciida idiin faahfaahinaya, laakiin cutub muhiima waaye oo labada aqal awoodihiisa iyo jurisdictionska iyo awoodaha ay kala leeyihiin la xiriira. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay indho aada u fiiqfiiqan ku eegaan cutubka lixaad. Waa mahadsantii.
Xuseen, gudoomiyaha guddiga dastuurka Xuseen Iidow ah oo mataqaan faahfaahintaasna siinaya. Haddana waxaan siinaynaa xogeyaha guddiga dastuurka, Senator Siciid Cooke. Waa ku siinaynaa Xaaji wax yar.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh, sida aad ku warqabteen, dooddeennu maanta waxay daaran tahay cutubka lixaad. Marka anigu ku daahi maayo, dhowr farsamo ayaan rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanada. Dhallinyarada maxdarka qabata ama minutiska qabtaa waxaa ku adkaatay inuu point out gareeyo xildhibaanku qodobka uu rabo inuu aragtidiisa ka dhiibto. Guddoonkana waxay ka sheegteen in maadaama aanu kala jarjaraynay oo lahayn hal.
Waxaad arki doontaan in la yidhaahdo fakradan iyo cutubkan waa la raray. Inkastoo guddiga ku jiro, waxaan dareemay in xildhibaano badan ku wareersan yihiin. Waxaan guddiga ka codsanayaa mar labaad aan ku jiro in markii waxaa laga bedelayaa qodobka intii lagu saxi karo meeshiis lagu saxo, maadaama xildhibaanada macrifo ay u leeyihiin qodobka. Intaas haddaan ku gudbo, ra'yigayga aan ka dhiibto qodobka 82aad wuxuu ka hadlayaa nambarka xildhibaanadu ka hadlayaa. Golaha shacabka waa 275, golaha aqalka sarena waa 54, gobollada dalkana waxaa waay 91 marka laga soo amba qaado 18 waay. Waxaan rajaynayaa meeshan, inkastoo guddiga ka tirsanay, taladaydu waxay tahay 18 gobol inay lahaadaan senatarada. Markii loo qeybiyo gobol kasta wuxuu yeelanayaa saddex senator. Taasaan soo jeedinaa. Qodobka 84, qodobkan aad u muhim u yahay oo qodobkan xildhumista xildhibaanka yuu ka hadlaa. Qodobkiisa F wuxuu sheegayaa xildhibaanka inuu wasiir noqon karin, xildhibaanka inuu wasiir noqon karin, wasiirka inuu xildhibaan noqon karin. Qodobkan aad u muhiim u yahay. Talooyin markii lasoo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed dhan waxay isku raacday qodobkan labadan hay-adood in la qaado, sababtoo waxaa meesha ka dhalatay waxa loo yaqaano dana isdiidan. Waxaa isdiidan wasiirkii oo xukuumadii la xisaabtankii adkaana, baarlamaankii waxaa ku dhacaya macni daro. Xildhibaankana markii hore uu rabo inuu xildhibaan soo noqdo, awooddiis wuxuu soo gelinayaa inuu wasiir noqdo. Markuu wasiirka noqdona wuxuu isku dayayaa in markuu waayena mucaaradu noqona, markuu noqdona xukuumadii inuu difaaco bilaawa. Marka waxay noqoni xukuumadii dalkan wuxuu xiiliyaa labadan awood kala saara. Kaas haddaan ka gudbo, qodobka 85aad, dhaarta xildhibaanada. Guddiga waan ka soo shaqaynay, laakiin dhaarta hadda ku qoran, dhaartii ku qorneed way distoorkii 1960gii, dhaartii hore ugu qorneeda ka macno weyneed markaan fiirino. Dhaartaas waxay kulminaysaa inaad ku dhaaranayso, difaacayso dalka, diinta iyo dadka. Kan waa ka maqan tahay. Marka waxaan isleeyahay dhaartii hore iyo maaragtay baaxadeeda aad iyo aada ugu weyneed. Qodobka 87aad, qodobkan in la sheego waan ku qasbanahay. Distoorkii hore waxaa la ogoleen oo la diiday in baarlamaanka madaxweynaha kala diri karo. Qodobkii waa laga saaray distoorkii hore. Qodobkan si kale wuu qoran yahay, laakiin macnihiis macnihii waay. Waxaa waye madaxweynaha wuu kala diri karaa baarlamaanka 2 sano kadib. Haddii madaxweynihii kala diri karo baarlamaanka, aan ognahay xaaladda dalkan ku jiro oo baarlamaankii saqaalaad iyo baarlamaankii sideedaad iyo tobanaad aan jirno, xaaladdaas waa adag tahay. Danta inaad ka fikirtaan arrintaasna aada iyo aad yaan ugu bogaadina. Taas haddaan ku gudbo, baarlamaanka, guddiga baarlamaanka, adeega baarlamaanka, qodobka 95aad, waxaan fakrada A B C in lagu daraan qabaa. Waxaa waye xilka way sii joogaan aa layidhi xilkooda, laakiin qofka hadduu doonayo inuu iscasilo way u bannaan tahay. Iscasilaad in lagu daro yaan soo jeedinayaa. Qodobka 98aad, awoodda baarlamaanka wadajirka waxaa laga iloowey, dabcan waa laga iloowey, ma waa ku jirtay, hadda in lagu daro labada aqal, yacni in awooddooda tahay doorashada madaxweynaha. Waa laga iloowey, ma waa ku jirta, in lagu daraan rajaynayaa. Waa mahadsantiin, intaasaan kolay soo jeedin lahaa.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah.
Okay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Maya.
Muddo 50 daqiiqa guddidii maaragtay dastuurka aynala hadlaysay xilliga golaha la furayna waad arkaysaa, salaaddii duhur baa taagan, xildhibaanada intooda badan waa dareerayaan. Marka guddiga dastuurka haddii ay isla soconnahay noo sheegaan, haddii kalena wakhtiga yaree nala siiyey daqiiqadaha koobana dee iyayna doodooda halkan dib noogula soo noqon. Saacado badan iyo bilo badan iyo sanaday haysteen, marka wakhtigii yaraa ayayna naga dilin. Guddiga dastuurku ha naga raalli haadaan. Waa mahadsantihiin runtii, bogaadinna waan u hayaa labada heer ee dastuurka ka shaqaynayey. Shaqo fiican oo aad arkaysiin wakhti badan runtii la soo geliyey ayay ka soo shaqeeyeen, oo aan odhan karo maaragtay danahooda gaarkaa kama eegin, danaha dalka ayay ka fiiriyeen. Marka haddaan doodayda ku bilaabo, inkastoo waktigii dee aad u disheen, hadda iga bilow baan u malaynayaa 10kay daqiiqo. Qodobka 80aad, maaragtay soo jeedintan cusub ee dastuurka, waxaad tidhaahdeen wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Marka halka marka xagga faahfaahinta la eego khalad yar baa idinka dhacaan filayaa xagga, waa khaladkii koowaad aan ku arko. Marka saddex farqadood kama koobna ee laba farqadood ka kooban, inaad halkaa saxdaan baan ii soo jeedinayaa. Ka kalena ay noqoto 35 noqotaad tidhaahdeen. Marka ugu yaraan inaad tidhaahdaan, haddaad tidhahdaan noqoto, micnaheed waxa weeyaan siilin baad halkaa ku xidhaan inay erartii baan filayaa. Marka siduu kii hore u qornaa, kii hore 25 buu sheegayey, laakiin ugu yaraan 25 buu lahaa. Idinkuna ugu yaraan inaad tidhaahdaan, laakiin waa inay noqoto markaad tidhaahdaan horena loogama socdo, gadaalna loogama socday ayay sheegaysaa. Isla maaragtay qodobka 83 faqradiisa maaragtay e waxay sheegaysaa aqoontu inay noqoto heer jaamacadeed. Jaamacaduhu shahaadooyin badan bay bixiyaan, dibloomay bixiyaan, short courses bay bixiyaan. Waa in la caddeeyaa oo la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Laakiin shahaado jaamacadeed haddaad tidhahdaan, dood badan baa la gelin karaa oo hadhow toole maaragtay ayadaa ka lagu bixi doonin. Isla maaragtay qodobka waxa sii raacsan waayo aragnimo u dhiganta, waa ta xuquuqda dadka waxbartoo dhan lagu dulmiyo. Waayo aragnimo u dhigantaa ma jirto, waa in toos loo caddeeyaa, la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed. Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradayna aynu waxbarayno aynu niyad jabinaynana, dee toosaa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahna, waayo aragnimo loo baahan yahay. Qof kastoo nool waayo aragnimo waa leeyihi, wuxuu kusoo waayo arkayba, qof intuu soo noolaa wuxuunbuu soo arkay, marka waayo aragnimo waa leeyihi. Marka waa in toos loo yidhaahdaa waa shahaado jaamacadeed ee heerka koowaada. Isla maaragtay xarafka F ee qodobkaasi waayo aragnimo 3 sana buu sheegaya golaha shacabka, ka kalena 5 sano. Marka qof kasta sidaan da'da kusoo sheegnay waayo aragnimo waa yeelanayaaye. Haddaan waayo aragnimada si gaara loo cadaynayn oo laleeyahayn waayo aragnimo arrimaha bulshada la xidhiidha, tu maamul la xidhiidha, tu maaragtay ka shaqe, haddaan la caddaynin waa in laga saaraan iyadana qabaa. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu waayi kara xildhibaannimada ama xilka xildhibaanka xubnimada baarlamaanka, faqradiisa, qodobkiisa koowaad faqradiisa B, iscasilaad xildhibaanka baad tidhahdeen. Inta badanna dastuurka meelaad ku qoraysaan waxaad leedihin xildhibaan iyo senator waa isbarbardhigaysaan. Marka taanida inaa isbarbardhigii ka tegine aad tidhaahdaan maaragtay xildhibaanka ama senatorku wuxuu ku waayi karaa iscasilaadda aad ku dartaan oo xildhibaan keliya kusoo koobin, sababtoo meelo badan oo ka mid a maaragtay soo jeedintan dastuurka qabyo qoraalkiisaba waxaad ku tidhahdeen waa labada midba waad xusiseen. Xarafka F ee qodobka 84 oo ah xildhibaanku inuuna aqbali karin xil kaloo dowladeed heerku doona ha noqdee, runtii kaa inaad cibaadaysateen oo danta dalka aad u dhaarateen ka taliseen ayaan aaminsanahay. Dalkeenan wuxuu hore ugu socon waayey xildhibaan ahna wasiir Wasiiradii quality ma yeelanayaan, sababtaa waxa lagu khasban yahay tiro kooban oo xildhibaanaa in wasiira laga soo xusho, halkii Soomaalida maaragtay malaayiinka laga soo dhex xulan lahaa dad awood iyo kartoole inay hogaamiyaan hay'adaha fulinta, xildhibaankuna uu shaqadiisa gaar ugu noqon lahayd la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Marka dowlad micnala haddii aan rabno aynaa danteena eegayn, waa laga yaabaa saa u badantii waa ka soo horjeedsan doontaane danta dalka ee aad u dhaarateen, dhaartiinina waa idin xasuusinaya haddii aad xasuusataan, aynu kala saarno xildhibaannimo iyo wasiir, aan kala reebno xukuumadda iyo golahayaasha dowladda ee maaragtay ha kala saarnaadaan, saddexda gole ha noqdaan golayaal kala madax bannaan. Marka aad baan ugu bogaadinayaa, waxaan filayaa xildhibaanay nala mid ay haayeen, laakiin ra'yigii dadweynaha Soomaaliyeed bay qaateen, waanan idinku taageersanay runtii. Qodobka 88aad oo ka hadlaya xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu bedelay qodobkii maaragtay 68aad. Kaa waxaan filayaa inuu maaragtay ka faahfaahsanaa oo uu ka fiicnaa kii uu bedelay ee ahaa 86. Kaa in lagu soo celiyaan rabaa, marka laga reebo farqadda afraad oo ka hadlaysa diidmada sharci qabyo qoraala. Sharci qabyo qoraala qaybaha kale aad ku sheegteen, marka farqaddaa laga reebo in maaragtay 88 dib lagu celiyo 68 baan qabaa. Waa qoraysaa baan u malaynayaa wiilasha iyo gabdhaha minidka qoraya. Qodobka isla qodobka qaybta ku xigta oo ka hadlaya fadhiyada iyo maamulada baarlamaanka, meelo badan waxaad ku sheegteen in 30% golaha shacabku ay codsan karaan ama hal maamul, hal dowlad goboleed senataradooda. Marka senatarada dowlad goboleedyada waan ognay, ma dhammaantoodba waa in la caddeeyaa mise aqlabiyadooda? Haddii la idhaahdo maxay ahayday senatarada hal maamul goboleed majority baa wax codsan kara, qayb ka midaa diidi karta. Marka ha la caddeeyo, ha la yidhaahdo majority-ga maaragtay senatarada hal maamul goboleed. Qodobka 90aad oo ka hadlaya shuruudaha guddoomiyenimo, faqradiisa labaad oo ka hadlaysa guddoomiye marka loo doorto xilka guddoomiye inuu maaragtay banneeyo xil kale oo uu ka haya maaragtay xisbiyada siyaasadda, idilama qaba inay saxsan tahay. Guddoomiyuhu waa siyaasi, dalku xisbiyuu yeelanaya, in shuruud looga dhigay inuu ka tanaasulo sax maaha, because madaxweynaha laftarkiisu xisbi buu dee madax ka noqon karaa, mas'uul ka noqon karaa, haddana madaxweynihii qaran ku noqon karaa. Guddoomiyihina isagoo xisbi madax ka ah oo mas'uul ka ah ayuu guddoomiyihii golaha shacabka ama guddoomiyihii golaha aqalka sarena noqon karaa. Waa in shuruudahan lagu dara inuu si dhexdhexaada oo u dhexa maaragtay xildhibaanada mucaarad iyo muxaafadba yeelan doono, guddoomiyaha noqon doono, uu hogaamiyo oo xeerarka ku dhisan. Inta badanna dalalka caalamka, marka malaa Ingiriiska laga reebo, ma garanayo inaydu ka Ingiriiska eegteen, labadaa xilba way isla hayaan guddoomiyaashu inta badan. Xilwaayidda guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama ka aqalka sare ama ka maaragtay shacabka markaad sheegayseen, qodobkiisa koowaad faqraddiisa C waxaad ku darteen khiyaano qaran. Khiyaano qaran waa inay cidi caddaysaa. Marka qof kasta eed iska odhan kara guddoomiye wuxuu ku dhacay khiyaano qaran. Marka waa inaynu nidhaahnaa markay maxkamadu ku hesho inuu ku kacay fal ah khiyaano qaran. Isla qodobka ku xigee 93 faqraddiisa C oo ka hadlaya inuu guddoomiyaha golaha shacabku uu guddoomiye fadhiyada wadajirka, runtii waa sax, waana sida ay u badan tahay. Kii hore ee inuu ka bedelaynaa, marna guddoomiyaha aqalka sare u qorayay, marna guddoomiyaha golaha shacabka wuu isku celcelinayay, waa wuxuu keenayay inuu khilaaf dhasho. Marka inta badan waddamada caalamka markaan soo yaro baarbaaray, guddoomiyaha golaha shacabka ama kuwa u dhigma guddoomiyaha golaha shacabka oo ah ka ugu tirada badan golayaasha ayaa guddoomiya. Guddiga adeega, qodobka 90 iyo maaragtay shanaad, guddiga adeega baarlamaanka ayaad sheegteen. Waxaan qabaa dee practical maahan u malaynaya. Muddo 12 sanaad dastuurkii horeba waa sheegayey, mana la samayn guddoomiyaasha oo u arkayay awooddooda inay wax u dhimayso. Marka practical noqon maayo haddiise aan laga maarmayn. Faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa si optional ay u dhigaysaa, waxaa jiri karay leedahay waa inaan waajibino ama waa inaynu ka saarnaa ama waa inaan waajibno, waa inuu la sameeyaa oo amar laga dhigaa. Waa in aan option maaragtay lagu soo koobin.
Gaarkaa maaragtay qodobka 96 golaha shacabka markaad sheegaysaan eedaynta madaxweynaha ayaa lagu sheegay faqradiisa F. Awal hore waxay ka ahayd xilka qaadintiisa. Golahu ma aha xeer ilaalin, eedayn samayn maayo. Xagga kale ee awoodaha golaha aqalka sarena waxaa lagu daray xilka qaadista madaxweynaha. Marka kaa waxaan qabaa in dib loo soo celiyey, la dhaha labada golo oo wada jira ayaa xilka ka qaadi kara madaxweynaha. Shuruuduhu waa gooni, laakiin eedaynta golahan maaragtay lagu soo koobay eedayn xeer ilaalin baa iskale inaynu ka dhaafnaan qabaa oo maaragtay sidiisii hore lagu soo celiyo. Awoodaha u qaarka aqalka sare xoogay aad baan u soo dhaweynayaa. Dowladnimo ayay runtii muujinaysaa, meelo aan la taaban jirin oo ay ka mid tahay taliyayaasha, danjirayaasha. 97 baan maraya, ma joogayo aan israacsado. Hadha waxaan u malaynayaa inay maaragtay adigii xogayaagu midkiinba war buu sheegay, adna waxaad tidhi hala kala qaybiyo, xogayo inuu xidhi ciddii israacin karta. Marka waa taasaan inaan iska sii wataan rabaa, weli waqtigeega ku jira. 97 oo awoodaha maaragtay u gaarkahaa golaha aqalka sare, runtii saan anugu qaba dowladnimay muujinaysaa, waxayna sheegaysaa maaragtay inuu maaragtay u baahan yahay xilal u baahnaa in ansixin golayaal ay helaan ay ka mid yihiin taliyayaasha iyo danjirayaashaad kusoo darteen farqadiisa koowaad xarafkeeda F. Isla xarafka C waxaad sheegteen erey mar badan laga dhex hadlay oo ah dhexgal. Dhexgal ma cadde, markaa faragelin in toos loogu bedelo ayaan aada u jeclaan lahaa. Awoodaha wadaagga ah maaragtay in lagu soo daraan tii xilqaadista ayaan iyaduna maaragtay aan jeclaan lahaye. Halkii golaha aqalka shacabka la yidhi eedeyn buu leeyahay. Qodobka 98aad oo ah awoodaha wadaagga ee golayaasha, faqradiisa D maxkamadda dastuuriga ayaad ku soo dartaa. Anigu waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga laba meeloodba haddii aan ka eegno inayna dalkan habboonayn. Dan dhaqaale haddaan ka eegno, maxkamad dastuuriya oo bajad ku baxo oo laga yaabo sanadkii hal mar inay shaqo qabato, labadii sano mar qabato ama aanay shaqaynba, bajad ahaan sax ma aha, maaragtay maamul ahaanna sax ma aha. Hay'adaha dowladdu waa inay hay'ado ahaadaan shaqo dhayliya oo ummadda u qabta. Marka qodobkaa in maaragtay
Xildhibaan, waa kaa dhamaaday waqtigii, dhowr iyo toban daqiiqaa maraysaa, waxaa qoran ilaa 30 xildhibaan. Soo koob.
Tobankaygii daqiiqo kamaan bixinayo, dhegeyso. In qodobkaa maaragtay laga saaro oo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga hal ay noqdaan sida ay u badan yihiin maaragtay dalalka adduunka aynu ka midnahay. Dal kasta maaragtay dalalka adduunka inta badan dee qaabka dowladnimada waa iskaga egyihiin. Taa maaragtay dhaqaale ahaan sax maaha, awood qaybsi ahaanna inkastoo diidanay dee wax meelo yarar baana lagu soo koobay maxkamadda maaragtay dastuuriga, maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo aqal kuwiiba haddana sii kala dhantaalaysaan oo waxaad leedihiin maxkamad dastuuriya ha laga sameeyo. Maxkamadda sare maxay qabanaysaa marka haddii maamul goboleedyadii maxkamad gobol tu raafcaan iyo tu sare yeeshaan? Maxkamaddii sare maxay ka shaqaynaysaa Muqdisho maaragtay ku koobnay? Maxkamadda yaan la kala saarin. Maaragtay Senator Muuse u jeeday baan arkayey aqal gobolka Banaadir u doodaya, annaguna tanaanu rabnaa. Haddii tan la kala saaro gobolka Banaadir annaguna ka shaqayn mayno.
Aad baa u mahadsantaha xildhibaan. Qodobka aa ku jirtid lama qorayo, waa inaa xayndaabka jadwalka ku socotaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya guddiga maaragtay labada maaragtay heer ee heer baarlamaan iyo heer madax bannaanna aad baan uga mahad celinayaa sida faahfaahsan ee ay wakhtiga badan u soo geliyeen. Waxaase ka codsanayaa inay maalmaha dambe wakhtiga naga lumin iyagu iyo doodooda ku soo dhamaystaan xafiisyadooda. Aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsantaha xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka.
Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal. Maanta shantirisaan ku soconay oo guddiga dastuurka noo soo gudbiyeen.
Meeqa maraa loo sheegay? Adi waa sheegnay annaga.
Marka shantiris iskaga socnaana maanta doodeena ilaa iyo qodobka 95aad waayo.
100 maraa loo sheegay.
Waqtigaan idiin siini doonaa oo doodaha ay ku sii socon doonaan. Marka ilaa iyo 90 waa ognahay, laakiin maanta ilaa may waa ognahay, laakiin maanta waxaa ka doodaysaa ilaa qodobka 95. Waa dood, waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, waana ansixinay. Marka waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta labada aqal waa salaamantihiin.
Aad bay u fiican tahay maanta in laba madax keliya laga shaqeeyo, waayo waktiga oo cariiri oo 10 daqiiqa ah iyo afar madax waxay noqonaysaa waxaan isqaadan karin. Haddii aad soo koobteen waa ku mahadsantihiin.
Senator galo.
Insha Allah waxaan sameynaynaa labada madax keliya inaan ka shaqeyno. Markaa u guda galo beejka ama bogga 32, qodobka 82aad, farqadii saddexaad waxay leedahay qof kasta oo noqda madaxweyne xilkana uga diga si aan xilka xayuubo loogu qaadin wuxuu ka mid noqonayaa aqalka, wuxuu ka mid noqonayaa aqalka sare.
Diidi doona Madiina laakiin.
Waa sax. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu daro labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka, iyagana markay xilka baneeyaan si dastuuriya ama nidaama u baneeyaan in lagu daro iyagana aqalka sare, waayo haddii kale waxay noqonaysaa dhinac u raran oo waxay noqonaysaa mar walba in aqalkii sare dhinac uu u rarmo. Marka waxaa soo jeedin lahayd ama soo jeedinaya aan aragtidayda in lagu daro guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare markay xilka baneeyaan si nidaam ay ku baneeyaan in lagu daro aqalka sare, iyagana xubin sharafeed ay meesha ka noqdaan. Markaa firo beeshka 41, qodobka 87, farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Sidaa daa laga dhawaajiyey, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey waa la fahmi karaa. Waxaa la yidhi 3 sano u dambeysa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu doorashada oo inuu baarlamaanka kala diro. Marka madaxweynihii la doortay ee baarlamaanka doortay, sidee u dhacaysaa in madaxweynaha uu kala diro baarlamaan doortay? Marka qodobkaas waxaa u malaynaya waa farqo cusub in laga saaro meesha ee baarlamaanka awooddiisa aan la dayicin. Madaxweyne haddii aan dooranay haddana la yidhahdo saa idin kala diri karo, xoogaha waxaa la yidhahdaa mudul qofkii dhisaa ka weyn baarlamaanka madaxweynaha golaha shacabka iyo aqalka saraa doortay. Marka qodobkaas waxaan rajaynayaa in meel laga meesha laga saaro. Farqada saddexaad iyo afraadna waxay qoraysaa in markuu la tashado xisbiyada ayaa la yidhi. Dalka waa ognahay xisbiya weli kama dhisna, ururaa jiro iyo guddiga doorashooyinka la yidhi. Marka haddii madaxweynaha uu la tashanayo xisbiyadii qaran ee aan weli dhisnayn, marka sidee u dhacaysaa marka in madaxweynaha intuu ka keenaya marka xisbiyadu la tashanayo? Marka waxaan rabaa qodobkaas in meesha sidiisaba laga saaro. Madaxa labaad, qodobka 90aad, xogeyaha guddiga baarlamaanka golaha shacabka iyo xogeyaha waxaa la yidhi marka aqalka sare, waxaa la yidhi waxaa shir guddoominaya ama madax noqonaya guddoomiyaha xogeyaha aqalka sare. Marka waxaan rabaa in laga dhigo xogeyaha golaha shacabka inuu noqdo madaxaas. Markaa fiirino awoodaha u gaarka xilka xayuubinta, sorry, marka qodobka haddii 95 la yidhi waa 97. Marka waxaan rabaa insha Allah in qodobadaasi si aada looga fikiro, madaxweynahana uu noqdo qodobkaas haddii la dhahay madaxweynaha waxa uu kala diri kara baarlamaanka inay xoogaa meesha aanan u cuntumin golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka sideeda hore loo daayo. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Majina. Senator Saynab Timbi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xildhibaanada labada gole iyo guddoonka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba layskama maqlo runtii, aan iska dayno sheekooyinka gaarka ah oo wadanno, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 80aad farqadiisa koowaad oo ah awoodaha xeerdejinta qaranka waxa u xilsaaran tahay baarlamaan, waxa u xilsaaran baarlamaanka. Waxaan isiri farqad labaad buu u baahan yahay oo ansixinta dastuurka iyo xeerarka dalka oo ay meel mariyeen. Waxaan ka shaqaynay afar jabtar, hadda kuwaan wadnaa. Haddii waxaan ka shaqaynay negotiation siyaasadeed lagu tiri karo, iyadana macno ma yeelanayso. Marka waxaan ansixinta dastuurka iyo xeerarka dalka oo ay meel mariyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Inaan wax cod baarlamaan ahayn lagu burin karin. Qodobkaasaan ku daray. Qodobka 81aad farqadiisa saddexaad, xubin kasta oo ka mida golaha aqalka sare waxaa la yidhi waxay matashaa baarlamaanka ka mid, waxay matashaa maamul goboleed. Marka waxaan ku daray halkaa, xubnaha aqalka sare waxay mas'uul ka yihiin howl kasta oo ku xiran maamul goboleedka. Maamul goboleedka hadday imaadaan, kabkooda iyo mashaariicdooda waxooda iyaga la siiyo. Haddaba mas'uul baan ka ahayn, cidna dhegaysatana ma leh, cidna aan u tegi karna male, ha noo soo gelin bayba dhahaan. Marka waa inuu jiraa linki isku xiraya baarlamaanka aqalka sare iyo maamul goboleedka, iyagoo mas'uul uga noqdaan wixii danahooda mashaariic oo kaga xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 84aad, sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka waxaa ku jira inaan wasiiro la noqon. Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed, qofka wasiirka wuxuu isku haystaa wasiirkii iyo xildhibaankii, wasiirkii iyo senatarkii, waana overlap. Meeshii reerkaasi ay ka heli lahaayeen laba jago, isagii baa haysta. Waa maalin walba laynagu dacaayadayaa dadka codayo meesha fadhiyaa inay wasiiro yihiin. Waxaan taageerayaa, soo dhawaynayaa inay jirto segregation oo baarlamaankuna uu meel yahay, golaha wasiiradana recommendation bay ku leeyihiin inay recommend gareeyaan, laakiin ay yihiin dad Soomaaliyeed oo dibadda ka yimid. Anaa microfoonka haysta saaxiibayaal, saaxiib, anaa microfoonka haysta, ii kaadiya. Waa halkii baan ku celinayaa weli. Waxaan leeyahay aqalka sare waa inay wakiil buuxo u fadhiyo dowladda federaalka ay noqdaan. Qodobkaas waa waryaa foodada iga daayo, foodada iga daayo. Qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka. Guddoonku haddii uu ka tirsan yahay xisbi, waxaan rabnaa inuu yahay qofka guddoomiyaha ah inuu xilkii xisbiga iska dhigo. Taa waxay keenaysaa qof walba oo ka tirsan xisbiya haddii lagu imaanayo xisbi walba inuu u yahay dhexdhexaad, sababtoo ah hadduuba xisbi ka tirsan yahay oo uu yahay qof dhexdhexaada, haddana tuhun baa dhalan kara, bini aadan baa nahay. Marka inuu si u qanciyo xubnaha uu guddoonka u noqday, xilka kaloo xisbiga inuu bannaanka uga imaado, taasaan xoojinayaa. Halkan waxaa ku qoran qodobka 92aad, xilwaayidda guddoonka, oo ay sheegayso waa inay jirto marka la leeyahay xadgudub iyo waxa uu sameeye dembiyada, haddaanay jirin maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga faraq ba u dhexeeya. Maxkamadda dastuuriga ah dowlad goboleedada, dowladda gudaheeda, ra'iisul wasaariya madaxweyne hadday isqabtaan, wax kasta hadday dhacaan, dowladdaas dastuurka ayay ku xukumaysaa. Marka waxaan leenahay waa inay jirto maxkamadda dastuuriga ah, arrimahaasna ay u xil saaran tahay. Taasaan iyadana uga gudbay. Qodobka 95aad, kulamada wadajirka ee labada gole, ansixinta xaaladda degdega ah iyo xaaladaha deegaanka baarlamaanka ka mas'uula la yidhi. Waa ogtihiin maanta marxaladan ku jirno. Waxaan ku jirnaa waddanka in lagu soo xadgudbay, waxaan ku jirnaa in xuduudaheennii iyo maaragtay madaxweynuhu maalin walba u dhoofayo inuu ka ololeeyo Soomaaliya mid ah. Marka baarlamaanku miyaysan awood u lahayn xilligan inaynan doorashada geli karayn oo ay ku soo saaraan qaraar inaan xilligani ahayn xilli doorasho la galo? Marka awoodahan oo dhan haddii la siiyey, maxaa u diidaya inay baarlamaanku soo jeediyaan xilligan xaalad adag, xaalad abaareed, xaalad amni intaba haddii lagu jiro inaan waddanka doorasho ka qabsoomi karayn? Qodobkaasaan ku daray. Waxaa jira awoodaha aqalka sare. Awoodaha aqalka sare, xubinta hawl kasta oo dastuur ama xeerarka kale, maadaama la yidhi aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay ama uu la shaqaynayaa dowlad goboleedada, waa inay jirtaa madasha hagidda dowladaha xubnaha dowladda federaalka, guddoonkooda iyo baarlamaanadaba ay ku xiran yihiin oo jirtaa madal Ay iyagu maaragtay ku hagayaan. Qodobka 97aad, awoodaha aqalka sare, ansixinta iyo gaarsiintii mashaariicda, waa qodobkii hore aan kaga hadlay, ilow ila inay jirto ansixinta mashaariicdooda iyo qorshayaasha maamul goboleedka inay iyagu u gudbiyaan dowladda federaalka ah. Qodobka meesha laga saaray dowladaha 72aad buu ahaa, tirada xubnaha aqalka sare. Laba farqadood baa ku qornaa tirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka aqalka sare waxay leeyihiin xubno isla eg. Marka waxaan soo dhawaynaynaa waxay ahayd dowladaha cusub oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka automatically haddii dowladdii la sameeyey oo ay tahay dowlad xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Waqooyi Bari inay hesho sideedeedii sanatar bay ahayd. Taasaan iyana xoojinayaa inay deg deg u helaan. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, senatore. Xildhibaan Yaasiin Farey.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacdu. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan bahda miidiyaha iyo bahda amniga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan saaxiibada iyo guddiga dib oogista dastuurka ayagaa noo keenay, ayagaana qarribaya. Horta saaxiibkay Xuseen Iidow iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan dhaho caasimadda maqaamkeeda iyo matalaadooda iyo doorka caasimaddu ay noqonayso waxaan rabaa horaa looga hadlay. Waxaan rabaa marka guddiga dastuurka soo celshan u sooma celin, maya. Waxaan rabaa marka inaan horaa looga dooday, waxaana loo batay xulashada labaad. Marka xulashada labaad ay noo tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan doodayda gudagalo. Qodobka 82aad, cutubka lixaad, qodobka 82aad ee tirada xildhibaanada waxaa laga dhigay 275. Waxaan ognahay in dastuurkii kumeelgaarka uu qeexayay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu noqonayo xubin sharafeed. Waxaan rabnaa marka xubin sharafeedkaas inay guddigu ay caddeeyaan ma sida uu noqonayo, ma codow yeelanayo mase cod ma yeelanayo. Waayo waxaan ognahay madaxweynihii sagaalaada jooga hadda, madaxweynaha hadda joogana waa joogaa, tiraday ka gelayaan tirada xildhibaanada. Taa intaa kadib tirada aqalka sare marka laga hadlayo, dastuurkii kumeelgaarka qodobkiisa sagaalaad wuxuu qeexayay in maqaamka iyo matalaadda caasimadda iyo xubnaha ay yeelanayso in lagu caddaynayo, lagu qeexayo dhammaystirka dastuurka. Waxa laga doodayo waa dastuurkii. Maqaamka iyo matalaadda caasimadda xaggay ka soo gelaya? Haddii aad tiriheen aqalkii sare waa 54 oo sidii hore u qoreed ah, waxaan rabnaa gobolka Banaadir xaguu ka soo gelaa. Waxaan rabnaa iyadana taas inaad qorshaha ku darsataan, waayo sidaan hore u sheegaba dooddu waxay u badatay xulashada labaad. Xulashada labaadna waxaa ka dhalanaya in gobolka Banaadir uu yeesho xubnaha aqalka sare. 54 aad ku qorteen meeshan. Intaa kadib waxaan rabaa qodobka 84aad, sababaha xilweydidda xildhibaanka waxaa lagu soo daray oo aan hore ku jirin in qofku xildhibaanka wasiir noqdo inuu weynaayo xubinnimada. Taas waxba kama qabo, laakiin haddii xildhibaanku uu wasiir noqon karo, waxaan rabnaa in xildhibaanku uu saraakiisha iyo xilalka ciidankana uu qaban karo.
Haddiiba xildhibaan xil kala qaban karo, waxaan qabaa aniga taa in lagu daro, waayo agaasimaha iyo wasiirka farqi weyn uma dhexeeyo, ama taliyaha iyo wasiirka. Marka haddii ay saan ahaa hayso waxba kama qabo, laakiin haddii lagu soo celinayo in xildhibaanku uu xil kale oo dastuuriya qaban karo, waxaan qabaa in lagu soo daro in saraakiisha sarsare ama agaasimo guud ha noqdo ama sargaal ciidan ha noqdo inuu qaban karo xilka haddii uu xildhibaan yahay, haddiiba xildhibaan xil qaban karo waayo. Dowladdeedi intaasaan kusoo kooba. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Xilligii salaadaan joognaa, ha la soo qadeeyo, ha la soo tukado, kadibna waa isku soo laabanaynaa. Nus saac, nus saac ayaa.